Wanaagsan khiyaaray, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada waraysiga viralka noqday ee gilgilay baraha bulshada kadib markii waraysi lala yeeshay afhayeenka xukuumadda Israa'iil oo su'aalba su'aashay ka adag tahay hoob bariiska la yidhaahdo. Marka uu jawaabana la yidhaahdo waxba kama jiraan waxaad sheegaysid, xaqiiqa maahan, runta ayaad ka fog tahay, fake ayaad samaynaysaa. Waa su'aalo aysan u baranin ayaa la leeyahay xukuumadda Israa'iil afhayeenadeeda in la weydiiyo. Haddaba furka ayuu tuurayaa qeybta dambe. Waxaynu eegaynaa su'aalba su'aashay ka adag tahay oo la weydiiyey iyo doodan oo aan waxba la iskula harinin. Meel kastoo dunida ka joogtaan, soo dhowaada.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Waa hagaag daawadayaal, toos ayaan u gudagelaynaa. Krishna ayaa weydiinaya, oo ah ninka wariyaha muraayadaha xiran, ayaa waxa uu weydiinayaa shacabka reer Falastiin goobaha aad u cayinteen inay mucaawanada ka doontaan ma tegi karaan, markay tagaanna waa tooganaysaan oo waa baqayaan. Afkiisa ayuu sidaas ugaga odhanayaa. Halkaas ayaanu ka ambaqaadaynaa. Dhegeyso waxa uu ku jawaabo.
Collect aid. You are terrifying the population of Gaza even more. They're too scared now to go to collection points because they know they could be shot at by the IDF.
You see, halkaas ciidamada Israa'iil ayaa tooganaya ayuu leeyahay. Inta badan waxay saxaafadda reer galbeedku ay tiraahdaa 50 qof ayaa Gaza maanta qarax ku dhintay, cidda dishay laakiin ma sheegaan. Laakiin ninkan wuxuu leeyahay Israa'iil ciidamadeeda ayaa tooganaya. Dooduba cirka ayay markiiba isku shareeraysaa. Fikirkiina saliimkaa hoos nagula wadaagay iyo sidaad u aragtaan goobaha aad ka daawanaysaan iyo markaas doodan kulul waxa la isdhaafsanayo. Waa kan mar kale muxuu ku jawaabay David Mencer, afhayeenka xukuumadda Israa'iil.
So that is precisely the Hamas rhetoric that they want you to publish.
It's the
Waxa uu yidhi waa hadallada iyo barobagandada Xamaas ay markaas doonaysay inaad publish garaysid. Ninkan warbaahinta Ingiriiska ka howlgasha ayuu u shaqeeyaa, Channel 4. Waa credible voice weeyaan, waa media la ixtiraamo, caalamka oo dhan ka howlgala. Waxa uu ku leeyahay Xamaas barobagandadooda ayaa wadaan. Wuu ku soo celinaya, wuxuu yidhi waa fact waxaan kuu sheegaya, waa waxaanu xaqiijinay, cidna lama jirno, xaqiiqada ayaanu ka hadlaynaa. Dhegeyse wuxuu yidhahda, waa kale.
Fact of what's happened.
Let's be clear, Israel is not No, that's not the facts, Krishnan.
More than 50 people are dead.
You
Waa xaqiiqa ayuu yidhi 50 qof inaad ku disheen markii ay beri soo doonteen meesha laga qaybinaya galleyda ay soo doonteen, waa fact. Ereygaas dhowr jeer ayuu ku celcelinayaa waraysigan. Qofka wariyaha inuu xogta rasmiga hayo uusan la baqanin waxa ay dan ugu jirtaa xaqiiqada iyo qofka daawanaya. Waana sababta ay u dhacday in badan oo ka mid ah warbaahinta reer galbeedka in laga guuray oo markaa daawashadoodii si xaddhaaf ay hoos ugu dhacday markii ay ku fadeexoobeen in ay markaas warar xaqiiqa ay tabiyaan ayaa lagu eedaynaya. Waa kan mar kale sii daa.
You've got the facts wrong because we've already shown you video of Hamas firing on their own people because
Halkan waxa uu leeyahay David Mencer, xaqiiqada ma haysid, video ayaanu soo duubnay, aynu soo daynay Xamaas oo iyagu dadkoodii laynaya. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqnaan ogaano in saacadihii lasoo dhaafay halkan Brit Somali TV aan idinkaga soo gudbinay in Israa'iil markaas kooxa calooshooda shaqaystayaal ah, criminal lagu sheegay inay yihiin, kuwa xag jirka markaas dhiig yacabka Syria ka dagaalamayey, Ciraaq ka dagaalamayey ay lug ku leeyihiin, ay haatan hub ay siinayso. Ra-iisul wasaarahoodii uu qirtay, warbaahintoodii ay qaratay, asaguna uu leeyahay waxa wax leynayay waxa ay ahaayeen Xamaas. Waxaa kaloo xusid mudan David Mencer inuu horey halkan nin Ingiriisa u yahay, dhalasho Ingiriisa haysta iyo tan Israa'iil labadaba haysta. Ingiriiskuna Xamaas uu u aaminsan yahay iyo waddamo kale oo fara badan inay yihiin urur argagixisa ah. Now kuwo kale oo argagixisa ah oo dadka laynayo calooshooda shaqaystayaal oo hub baa la siiyey. Halkaas iigu hay, waa kala sii daa jawaabtiisa.
Hadda ayaa la leeyahay Xamaas inay ahaayeen wixii dadkooda leynayay. Sal iyo raad ma lahan, caddayna ma haysid. Arrintan ayuu ka caroonayaa iyo laba qodob oo kaloo soo socda. Waayahay, sii daa.
This is the last hand.
No, you haven't.
Yes, we have. We released it on Sunday evening.
That is a totally Spurious video.
We did release it.
It's a spurious video of a different incident in a different place.
What, the video of Hamas Firing?
Spurious waxay kale oo la mid tahay waa posh word ama waa erey afgobaadsiya oo ujeedadiisu ay tahay inuu ka leexdo weri ninka wariyaha, inuu yidhahdo videoga aad soo dayseen waa fake, laakiin xaqiiqatan marka la macneeyo waa fake video ayuu leeyahay, laakiin erey kale ayuu isticmaalayaa oo qurxin ah, laakiin waxau leeyahay videoga soo daysay haba yaraatee waxba kama jiraan, waa fake. Uma baranin waxaas la yidhaahda ayaa la leeyahay. Dadka commentka ka bixiya markaad aragtid waad yaabaysaa. Waa kan mar kale.
No, the video of Hamas firing on their own people trying to get hold of aid is spurious, is it? I think it's it's precisely the point.
You have no evidence that that was Hamas.
Wax caddaynoo aad haysid haba yaraatee ma jirto in ay ururkaasu ay ka dambeeyeen dadkii dadka laayay oo ayagu shacabkoodii ay rasaas ku fureen. Wax caddayna ma haysid, videoguna waa fake. Can you imagine waxa soo socda iyo webiga yaa weyn? Haddii aadan Brit Somali TV daawada horey ugu xirnayn, waxaynu kugu dhiirigelinaynaa inaad rukumataan sida warbixinada noocan oo kala iyo wararka caalamka ka dhacaya dadka ugu horeeyo ogaata aad u noqotaan, inakuna tiradiina iyo tayadiina aan ugu faano. Kaala iska arag. Waa kan mar kale hoo bariiska.
Or it was at the same incident.
Okay, that's slightly ridiculous. Sometimes, Christian, you actually advocate
Waxa uu yidhi waa wax lala yaabo inaad videogaas tidhaahdid, maxaa la yidhaahdaa, waa fake. Wuu ka xumaaday, ayagaa soo jarjartay, keensaday, soo daayey oo saxaafadda la wadaagay. Waxaa lagu yidhi fake weeye, nimankaas inay dadkooda leynayeen wax caddayna ma haysid. Laba kiisoo kala duwan ayaad meesha keentay. Ninkaanu homeworkiisii ayuu kasoo shaqaystay, wariyaha shaqadiisii guri waa diyaarsan yahay, waa geesinimo muujiyey, waxba lamuusan harinin, laakiin ninkan kuma xadgudbinin. Laakiin hadda si toosa oo bareer ah oo cad ayaa Krishna loo weeraraya. Waxaana leeyahay adigu afhayeen baad u tahay kooxdaa dagaalanto oo garab baad siinaysaa. Asna markiisuu furka tuuraya. Waa kan mar kale, haye.
For Hamas, and I must say it's bizarre.
No, that's offensive, David.
because Hamas are It is offensive to Israel.
And you really shouldn't say things like that. It's just attacking the media.
It is offensive to Israel.
And it's
Waxa uu yidhi ha igu oranin nimankaas ayaad afhayeen u tahay ama garab aad siinaysaa, ha igu oranin. Waa wax laga xumaado iyo gaf cad iyo bareer ah. Waxa ayna itusaysaa, ayuu yidhi, inaadan doonaynin in aad su'aashayda ka jawaabtid oo aad la ila meeraysanaysid, saxaafaddana aad weeraraysid. Arrin caadi ah haba yaraatee ma aha. Waayahay, jawaabta dhegeysa.
It's a talking point, and it just shows you're avoiding the question. The question is, this aid operation that you are this aid operation that you are operating now is ineffective.
I'm not avoiding the question. I'm precisely arguing
The
Arrintan macaawinada ee idinka iyo ciidamada calooshooda shaqaystayaasha ama kambaniga Maraykanka, magacyo badan baa loo bixiyey, aad isla wadaan waa ineffective, waa mid aan shaqaynaynin, waa fadhid. Dadkii hawshan yaqaanay, Qaramada Midoobay, dadka ku harqinayay macaawinada loogu talagalay si hagar la'aana u siinayey, waqooyiga magaalada Gaza meesha u dambaysa ayay kasoo lugeynaysaa hooyo xaamilo ah ama naf ah ama ilmo yaroo saqiira oo socodkuba dhib ku yahay oo markii horeba duruufo la daalaadhacayay iyo gaajo iyo madaafiic iyo dhaawac. Waxaa la isugu keenay Rafax ayaa la isugu keenay. Dabadeedna waxaa lagu sii daynayaa raashinkii ayagoo aad moodid sidii yani bahdilkii ugu weynaa lagu tilmaamay siday ugu qamaamayaan waxaa yaraa meesha yaalla. Wax aad qayminaysaan wax effective haba yaraatee ma ahan. Dadka ka haqabtiri kara baahida ay qabaan shaqayn maayaan. Waxaan Qaramada Midoobey baa iska lahaa oo dad hawshan yaqaana ah muddo dheer ka shaqaynayay, ayagiina waa ceyriseen. Qaramada Midoobey buu markaa kala duldhacayaa karbaash. Dhegeyso.
UN one worked, and you have stopped the UN distributing aid.
The opposite is true. The opposite is true.
It was the UN who were distributing aid, not Hamas.
The opposite. The opposite is true, Christian. Over 7 million meals have been delivered in one week. Aid is reaching civilians, but not Hamas. This is their last hand, Hamas's last hand on the neck of the last hand on the neck of Gaza's people.
The ones you don't kill.
We're breaking that link. We've even produced
Xamaas iyo macaawinada ayaanu kala goynaynaa, ayuu leeyahay David Mencer, oo ah markaas waa suu asagoo hadalka u dhigaya garo. Raashinka la keeno ayay Afduubayeen, dabadeedna way ka ganacsanayeen oo dadka masaakiinta ayay ka ganacsan ay markaas raashinka ka iibinayeen, dhaqaale aysan haysanin. Annaka ayaa u naxariisanayna reer Gaza. Dhegeysta sheekada. Annaga ayaa u naxariisanayna. 700 million meals ama raashin ayaynu qaybinay, ayuu leeyahay. Kii horena kana ayaa ka fiican. Waxaa xusid mudan, daawadayaal, CNN inay waraysi la yeelatay Cindy McCain oo odaygeedu nin siyaasiya, politician uu ahaa, Vietnam dadkii ka dagaalamay ku jira, askarta ahaa, halkaas lagu qabtay, taariikh weyn Maraykanka ku leh, isku dayey mar inuu isku sharaxo madaxweyne, isku sharaxo dalka Maraykanka, aysan u suurtagelinin, dhowr sano ka horna haatan geeriyooday, oo ayadu markaa la shaqaysa World Food Program. Warbixinta ay ka sheegtay waxay tiri: "Anigu ma arko wax caddayn ah in ay markaa kooxda hubaysan ee markaas Gaza ka dagaalamaysa in ay iyadu raashin boobayso. Wax caddayna ma hayno." Waa islaan Maraykana, ninkeedu Maraykan yahay, la yaqaano, taariikh iyo sharaf kule dalka Maraykanka marka la eego taariikhdiisa, ayaa tiri: "Wax caddayna ma hayno." David Mencer waxa uu leeyahay: "Arrintu sidaas ma ahan. Annaga ayaa xoogalah oo shacabka reer Gaza ood ogtihiin xaaladooda u naxayno, raashin siinayna." Meeshay ka dhacda dhegeyso, oo laisku baaba'aya.
A woman only aid lane, which was launched today, which is protecting vulnerable populations amongst Gazans. Look, reports where there are injuries are going to be investigated, but we've shown already with video.
Hadda waxa uu yidhi: markii nalagu eedeeyo in aynu tacdiyada geysanay ama dad la laayay ama dad la dhaawacay ama dad la weeraray, waa baaraynaa. Waxaa la leeyahay: idinkii miyaa isbaaraya oo aynu idinka rumaysanaa inaad ka rab sheegaysaan? Saaxiibayaal, daawadayaal, waraysi noocan oo kale ah lama arag oo lama maqal for very long time.
Hamas doesn't want this to work.
They're dead. They're dead, David. They're not just injuries.
Hamas doesn't.
Waxaa lagu yidhi: dadka aad leedahay waa la dhaawacay, waa soo baaraynaa, dad dhaawaca ma ahane, waa dadaad disheen oo dhintay, ayuu yidhi. Waa dad la dilay oo markaa dhintay. Marka arrintu ma aha dhaawac oo keliya. Fiiri, marka dhaawac lagu yidhaahdo, waxaad rajaynaysaa qof wax yar ay soo gaareen, qof xoogaa weyn uu soo gaaray, laakiin dadku ay ka kabsanayaan. Ninka wariyaha waxa uu soo bandhigay ama u hadlay dadka la laayay iyagoo aan hadli karaynin. Saxaafaduna qofka maqan iyo kan dhibaataysan iyo kan codka lahayn ayay u hadashaa. Waxa uu yidhi: "They dead." You get it? Waa kan.
I mean, there's a pattern here, is the trouble.
Waxa uu yidhi mushkiladu waxa ay tahay oo soo noqnoqday, mar iyo laba ma ahan, waxa soo noqnoqonaya dadka masaakiinta markay galley doontaanba inaad laynaysaan oo rasaas ku furaysaan. Waana arrinta ka caraysiinaysa. Marka caradii way soo socotaa, is building up.
Of you saying things and Israel saying things that turn out later to be untrue.
Arrin kale oo weyn ayuu soo bandhigay oo uusan waxba ola harinin. Waxa uu yidhi: intaad wax sheegtaan baad hadhowto waxaad tidhaahdaan waxaan sheegnay khalad bay ahaayeen, wuxusaan bay ahaayeen. Marka horena waxbaad sheegtaan. Tusaale, asagu tusaale kuma siinin, laakiin tusaale yar baan ku siinayaa. Dhowr iyo tobankii qof ee markaas gurmadka degdega ahaa ee reer Gaza ee Israa'iil intay ciidamadeedu ay laayeen oo videogii bannaanka lasoo dhigay, intay ayagii laayeen oo godad u qodeen bay ayagii iyo gaadiidkay wateenba xabaalwadareed ku sameeyeen. Gaadiidku wuxuu galabsaday garan mayno. Waxaa loo fasirtay inay qarinayeen wax allaale iyo wax raad oo arrintaa ku yeelan kara. Meeshan ayagaa waardiinayay. Baaritaan dheer kadib iyo qayladhaan Qaramada Midoobay ka timid, arrintii ayaa la baaray. Waxa ayna sheegeen Israa'iiliyiintu lix ka mida inay ahaayeen kooxda hubaysan, iyo isla mar ahaantaas baabuurta inay nalalku u dansanaayeen oo ayagoo markaas xilli saqdi dhexe habeenkii nalalku u dansan yihiin, si laga shakin karo ay ciidamada markaas gaadiidku soo aaday. Ilaahay amarkiis, mid ka mida dadkii la dilay jeebkiisa waxaa laga helay video. New York Times ayaa soo daysay videoga. Marka la daaray, waxaa ka soo baxay uu duubay, taleefonkiisa ku duubay. Waxaa la arkay nalalkii oo u daaran, ayagoo tartiib u socda oo howlgalkoodii ku jira oo beeninaya waxa Israa'iil ay sheegtay. Haatan arrintaas waxaa la isku wada raacsan yahay Israa'iil inay laysay lixda qof ee markaas ay yidhaahdeen way hubaysnaayeen. Ilaa iyo haatan wax caddayna ay soo bandhigeen ma jirto xilliga barnaamijkan aynu duubayno. Kulligoodna waxay ahaayeen, ayaa la yidhi, dad paramedic ah. Ayagu waxay ku dacwoonayaan ambulaansada iyo afduubaan.
Oo ay ku dhuntaan aragtidooda weeyaan. Maxaa kale oo dhacay? Waraysiga waa idiin sii daynaya, waa ogeyn ku dheeraya, raalli ahaada. Maxaa kale oo dhacay oo Israa'iil inta inkartay dib ay ka qoratay? Shireen Abu Caqli, gabadhii la oran jiray ee Falastiiniyiinta ee Maraykanka dhalashada haysatay ee wariyaha aadka loo jeclaa, halkaas surka ayuu askari Israa'iiliga ka toogtay. Dabadeedna waa inkireen. Ugu dambayntii dood badan kadib waa qirteen. Hinda Rajab waxay ahayd gabar yar oo 6 jir ah oo Falastiiniyada. Ayadii ehelkeedii oo baabuur ku dhex jirayay, ciidamada Israa'iil 350 xabadood ayay ku fureen, sida warbaahintu ay sheegtay. Dabadeed intii kula jirtay markay dhimatayba, ayadu waxay u wacatay gurmadka degdega ama 99 waxa la yidhaahdo, wax u dhigmo oo kale oo Qaza ka howlgala. Ha layga soo gaaro, dadkii waa la dilay, keligay baan ahay. Waa 6 jir weeyaan, 6 jir. Qof kastoo agteeda yaala baabuurka ku dhex jira uu meyd yahay, rasaastuna ay ku socoto. Israa'iil waa inkirtay gebi ahaan. Baaritaan dheer kadib waxaa la xaqiijiyey in ay markaa taangiyadoodu meesha ay ka agdhawaayeen, waxa wax duqaynayana iyaga ay ahaayeen. Waxba kugu daalin maayo. Waxa uu Krishna ku yiri halkan waxaa dhacday, ayuu yidhi, dhacdooyin soo noqnoqdo oo intaad marka hore inkirtaan hadhowna sheegataan.
And that's clearly what's happening here as well.
Waana waxa maanta halkan ka dhacay oo aynu u joogno. Dhacdooyinkaas iyo tan maanta dhacday kulli waa isleeyihiin, soo noqnoqodkooda ayaa batay. Dhegeysan, hadda ayuu furka tuuraya wax yar kadib.
So that is what Hamas wants you to think. We have developed a new system to separate
It's the facts.
Mar kale waa ereyga xaqiiqa ayuu ku soo celiyey. David Mencer wuxuu ugu jawaabay waa fikirka Xamaas uu wata iyo sida aad doonaysaan Xamaas ay doonayaan inaad u fakartid. Wariyahan madaxa bannaan ayuu wuxuu ku eedeynayaa inuu fartiintii nimankaas uu wado. Waxa uu ku yidhi waa xaqiiqa waxa aan kuu sheegayo, waa meeshay u dhimato weeyaan wariyanimadu iyo xogogaalnimadu iyo xogtaada haysid. Waxaanu waa xaqiiqo, waxaanuna waa been inaad oran kartid oo aad caddayn haysid. Laakiin haddaad labaclaynaysid amase qofka ku daawanaya uusan arkaynin inaad cadkii loo baahnaa aad goysay, waa lagaa dareeraya. Waana sababta ay daawashadoodii hoos ugu dhacday.
No, it's not the fact. The facts are that 7 million meals have been given to hungry Gazans. That's the facts. Over 7 million meals delivered in one week. That never happened under the former system because Hamas stole the aid. Then they extorted their own people. They charged them money. No Gazan should be charged money for aid which they deserve, which is due to them because they are hungry. Hamas was using those funds to sustain this war. We're breaking that link.
Most aid was given out by the United Nations, and people were not being charged for it.
We're breaking that link.
Now the
Mar kale ayuu waxa uu soo bandhigayaa ninka wariyaha xog rasmi ah. Waxa uu yidhi markii Qaramada Midoobay ay macaawinada ay qaybinayeen, dadka badankoodu calafkoodii ayay helayeen, cid lacag kusoo dallacaysay ama ka qaadaysay, dhaqaale ka qaadaysayna ma jirto.
United Nations Secretary General, who is a man who's respected all over the world, has called for an independent
Most aid was stolen. Most aid was stolen. He's not respected. He's not respected.
Qaramada Midoobay shaqsigii u qaabilsanaa oo magaciisa uusan Krishna sheeginin, Martin Griffiths inuu ka wada ayaan u malaynayaa, waxa uu yidhi waa in baaritaan la sameeyo. Waana shaqsi ixtiraam iyo sharaf mudan, caalamka oo dhan laga ictiraafsan yahay, Qaramada Midoobena u shaqeeya. Qaramada Midoobey ayuu David Mencer haatan toos u weerarayaa. Uu leeyahay waa naga soo horjeedaan, lama aamini karo, sumcad ma lahan, sharaf ma lahan. Hadda Qaramada Midoobey waa organizationka aragteen.
Investigation.
No, I'm sorry. The UN is not respected.
Will you allow an independent investigation? It is around most of the world, maybe not in Israel.
The UN is not respected.
Waxa uu yidhi Qaramada Midoobey wax ixtiraama iyo sharaf ay leeyihiin ma jirto. Wuxuu ku yidhi ninka wariyaha ahu adduunka oo dhan saasaa looga ictiraafsan yahay, Qaramada Midoobey waa hay'ad la ixtiraamo, maybe idinka Israa'iiliyiinta ayaan ixtiraaminin. Wuu kala saarayaa. Ma ogolaanaysaan baaritaan madax bannaan in la sameeyo oo lagu ogaado xaqiiqada dhabta waxa ay daaran tahay?
Every single Gazan terrorist, every single Hamas terrorist which attacked us on October the 7th was a graduate of a United Nations education.
So are you rejecting an independent investigation?
Qof allaale iyo wixii cid allaale iyo ciddii 7-dii bishii Oktoobar sanadkii 2023-kii weerarkii ka qayb qaatay, waxa uu yidhi waxay ahaayeen arday ka soo baxday iskuullada Qaramada Midoobay.
Now, you cannot tell me that the UN is a respected organization. They have unfortunately perpetuated this conflict. They should be humanitarian. We want them to be humanitarian.
Well, you may not respect the UN, but are you rejecting- It is not just the UN calling for this.
We have begged them. We have begged them to be humanitarian. But they they wish to sustain Hamas's leadership.
Are you rejecting an independent investigation?
They wish to sustain Hamas's leadership, and we Are not.
Are you rejecting an independent investigation?
Listen, when the British Army is accused of doing
Halkan waxa uu doodii geliyey si uu bahasha u ballaariyo David Mencer. Waxa uu yidhi marka ciidamada Ingiriiska lagu eedeeyo inay tacadiyada geystaan, baaritaan furan oo dibadda lasoo dhiga ma jirto, hoos ayaa wax loo baaraa. Waxaa lagu yidhi laba khalad khalad laguma saxo ee ma ogolaanaysaan in laydin baaro? Haatan ayuu markaa bahasha sii kululaanaysaa. Soo dhawaada mar kale, waa ku mahadsantihiin waqtigiina. Haye.
Misdemeanors, there is no independent investigation. There is an internal investigation.
Two wrongs don't make a right.
That's what all democracies do. No, because it's double standards, Christian. That's what you're guilty of. Different rules apply to Israel. Is it because we're Jewish, Christian? Is that why you think there are special rules which apply to this country, the only Jewish country in the entire world?
No, I'm saying there are calls all around the world for an independent investigation because you won't allow the press in, you won't allow international organizations in, and you are judging yourselves.
This country is being demonized. This country is being Precisely what Britain wouldn't do. Precisely, that's not true. International organizations, we are.
That's why they have no credibility.
Arrinta kale uu soo geliya waxa ay tahay idinka ayaa isbaaraya, baaritaankiinana cid ku kalsoon ma lahan. Haddadan aan barnaamij soo gabagabeynaynaa, laba eray uu oran doono afhayeenka Israa'iil ayaana soo gabagabeynaya. Dhegeyso wuxuu ku yidhahda.
We do have credibility.
You're not allowing the international media in.
and Gazans-
You do not give free passage to the United Nations. You've expelled UNRWA, the organization which was dispensing aid, and you're saying that you'll investigate yourselves. It's no wonder people don't trust that.
So we're not interested.
Halkan ayay iska bedelaysaa arrintu gebi ahaanba. Halkaan aanu soo gabagabeynayna, waa kan.
So we're not interested in your trust. Our priority is getting our hostages
Waxa uu yidhi laydinma aamini karo, idinkaa isbaaraya, idinka ayaa baaritaan isku samaynaya. Qaramada Midoobey uma ogolaadaan inay baaraan oo gudaha galaan oo soo ogaadaan. Wariyaal madax bannaan uma ogoladiin. Idinkaana laydin eedeeyey, idinkaana isbaaraya. Wax kalsooniya lagu qabi karaa ma jirto, soo maahan? Furkoo tuuraya, kalsoonidiina dan kama lihin. Waxaan doonaynaa keliya inaan maxaabiisteenna soo daysana, ayuu leeyahay. Daawadayaal, waraysigaana intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Waxa uu xaqiiqatan ahaa waraysi taariikhda galay, loo baahnaa, wakhtigiisii yimid, waxba aan la iskula harinin. Waxaana muuqata in markaas isagoo nool la dubtay, roasted bay ku dhahaan afka Ingiriiska. Marka qof siyaasi ah ama ganacsada ah ama xil haya waraysi lasoo diyaariyey oo dhinac walba ka tafatiran uu soo fadhiisto qofkaas oo laftuu qaadaba la jabsho, waa la roast gareeyey ayaa la yidhaahdaa. Ninkan in la dubtay ayaa la isku wada waafaqsan yahay. Idinka aragtidiinu waa maxay? Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, sharaf iyo karaama ayay ahayd inaan mar kale idinsoo hor fadhiisano. Waad ku mahadsantihiin waqtigiina qaaliga. Nabadgeliyo.